Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi culus oo hogaaminayo ugu dambeyntii gaaray magaalada Kismaayo.
Wadahadallo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka bilowday magaalada Kismaayo.
Dowladaha Kenya iyo Itoobiya u kala dabqaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Jubbaland.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo siyaasiyiinta mucaaradka ku eedeeyey inaysan doonin in wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha iyo Axmed Madoobe uusan guuleysan.
Weerarkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen godka Jilacow oo shaaca laga qaaday inuu ku wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya.
Al-Shabaab oo la sheegay in weerarkii ay ku qaadeen godka Jilacow ay ugu talagaleen inay ku fashiliyaan amniga magaalada Muqdisho.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AUSSOM oo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab ka wada jiinka webiga Shabeellada Hoose.
Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay ismaamulka Mandheera.
Daadad dad badan ku laayay dalka Nebaal.
Iyo doorashadii ugu horreysay oo ka dhaceysa dalka Suuriya tan iyo markii ay dhacday xukuumaddii Bashaar al Asad.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025. Qodobadii aan maqasheen ahaayeen wararkaynii ugu waaweynaa uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkula socodsiinaya Islaan Cabdinaasir, anigoo Cali Aadan Axmed. Markana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay dhegeystayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kadib muddo dheer oo khilaaf ah oo u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo markaa ka dhalatay doorashadii Axmed Madoobe Kismaayo uu ku qabsaday. Waxaana hadda magaalada Kismaayo ka bilowday wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, waxaana la sheegayaa in halka ay ku sugan yihiin saraakiil sare oo dalalka Itoobiya iyo Kenya markaa ka socda, ayagoo markaa la sheegayo in ay qeyb ka yihiin wadahadalka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe oo markaa u kala dabaqaadayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarka madaxweynaha waxaa ku weynayay wafuud culus oo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo u tegay si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, wadahadalkaas oo ay garwadeyna ka yihiin dalalka Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa gaaray markii hore in madaxda dowladda federaalka ay si cad u sheegaan inaanay aqoonsaneen doorashadii madaxweyne Axmed Madoobe. Kadibna waxaa xigay waarano la isku jaray iyo hadallo adag oo hawada la isku marinayay labada dhinac. Wixii markaa ka dambeeyeyna khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulka Jubbaland ayaa isku bedelay gacanka hadal oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku dagaalameen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo labada ciidan dagaalkooda uu dhaliyay khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoona sidoo kale magaalada Beled Xaawo iyo Doolow ay dagaallo la mid ah kii Raaskambooni oo kale ku dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wadahadalka magaalada Kismaayo ugu bilowda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay, si gaar ah arrimaha doorashooyinka, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga soo horjeestay doorashadii ka dhacday Jubbaland Axmed Madoobe kusoo baxay. Wararka ayaa tilmaamaya in Axmed Madoobe uu dowladda federaalka uu ka rabo inay aqoonsato doorashadiisa, islamarkaana faragelinta ay ka deyso gobolka Gedo, sida ilaha kala duwan ay xaqiijinayaan. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa dhankeeda doonaysa in Axmed Madoobe uu ka laabto doorashadii uu kusoo baxay, sidoo kalena uu dowladda uu kala shaqeeyo doorashada qofkii codka ee dowladda ay qorsheynayso, iyo in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto shirka Golaha Wadatashi Qaran oo kolkii hore uu ka baxay, halkaasina uu khilaafka uu ka bilowday. Madaxweynaha ayaa maalmo ka hor baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay tanasul si loo qanciyo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha tabashada qaba, islamarkaana loo helo midnimo iyo wadajir qarana. Kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ee Kismaayo ayaa kusoo aadaya xilli ay maalmo ka hor heshiis dhowr qodob ka kooban ay Nairobi ku gaareen Jubbaland, Puntland iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Dhinaca kale markaan haddii aan eegno, xubno ka tirsan madasha siyaasadeed ee mucaaradka ayaa dhowaan waxay safarro uga baxeen qaar ka mid a dalalka dibadda, iyaga oo ku haminayay inay helaan taageero lagu hor istaagayo safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay magaalada Kismaayo. Dadaaladaasi sida markaasi la sheegayna ay ku guuldareyseen. Waxaa sidaasi tilmaamay oo bartiisa gaarka ah ee baraha bulshada ku sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Iyadoo oo laga duulayo danta guud ee duruufaha dalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ilaa iyo hadda waxa uu fidiyey madashaasi fursado badan oo isdaba joog ah oo wadahadla ah oo la doonayay in xal looga gaaro arrimaha masiiriga ah. 5 jeer oo si rasmi ah loogu qabtay wadahadallo madaxtooyada dalka ayaa waxaa markaasi tilmaamay in markaasi tabashooyinka iyo xaaladihii ay qabeen ee markaasi halka ay kusoo bandhigeen intii dhabta ka ahayd heshiis raadis iyo xalka. Wadahadalladaasi waxa ay kusoo dhammaadeen is-afgarad, balse kooxihii kale ee watay ajendayaal gaar ah, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu tilmaamay in ay ka hor imaadeen heshiisyadii ee dowladda ay la gaartay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysnaa madasha samata bixinta. Waxa uuna dadaalkoodii ugu dambeyntii ku tilmaamay ama uu kusoo afjarmay weerarka ay ku qaadeen saldhigga booliska ee degmada Warta Nabadda, sida uu markaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Markan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkii ay ku qaadeen xabsiga Godka Jilacow ee magaalada Muqdisho ay ugu talagaleen inay ku fashiliyaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo maalintii shalay ahayd dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowda ku qaadeen xarunta hay-adda nabadsugidda magaalada Muqdisho ee Godka Jilacow, ayaa waxaa soo taraya hadalhaynta dhinaca amniga ee ku saabsan sida Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in ay weeraraan Godka Jilacow oo si weyn amnigiisa loo sugo. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ah khabiir dhinaca amniga oo warbaahinta Kulmiye la hadlaya wuxuu sheegay in weerarkii shalay Al-Shabaab gelinkii dambe ay ku qaadeen Godka Jilacow ay ujeedadeedu ahayd inay ku fashiliyaan amniga iyo xasiloonida ka jirta gobolka Banaadir, xilli shalay xukuumadda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in la furhayo wadooyin badan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa waxauu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in wax layska weydiiyo cidda bixisay amarka tooska ee lagu furhayo wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho. Waana kan korneelka oo arrimahaasi sharaxaya.
Dowladdii go-aanka ay gaartay ay golaha wasiirada iyo muxuu ahay taliyihii nabad sugidda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo guddoomiyihii gobolka laysugu yimid oo loo dabaaldegay magaalada Muqdisho inay 100% ay nabad ay tahay, dhagaxina laga qaaday. Jawaabtii waxa ay noqotay in maanta saacado kadib muxuu ahay lasoo weeraro Godka Jilacow lasoo weeraro. Marka waxa waaye markii oo xaalad amni muxuu go-aan laga gaarayo, go-aanka waxaa iskale hay-adaha amniga, gaar ahaan waxaa iskale nabad sugidda, intelligenceka, sirdoonka ayaa iskale. Sirdoonka waajibaadkiisa waxa waaye koowaad inuu mar kasta oo xog uu ku aruuriyo xuuraan xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, sida ay maarata hadda ay u sugan tahay, tallaabooyinka laga qaadi karo, iyo isla markaasi waxa waaye mar kasta inuu ciidanka heegan uu ahaado oo dareen uu jiro oo aan marnaba aan la dhihin waa nabad. Waayo waxaad arkaysaa haddeertaan markii ay dowladdii ay ku dhawaaqday inay magaalada nabad tahay, go-aanna ay gaareen, go-aankaas intuu ka yimid marka ugu horeyso ma go-aan si caatifadahoo siyaasiya loo maamulay miya oo loogu jawaabayo dadka mucaaradka, mase waxa waaye waa go-aan ay soo gaareen goorfeeyaasha ku sugan muxuu ahay taliska nabad sugidda Soomaaliyeed joogaan? Go-aanka ay soo gaaraan iyo sida ay u arkaan xaaladda amniga kolba heerka ay marayso ayay waxay u gudbiyaan policy makerska, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka amniga ayuu u gudbiyaa, agaasimaha u gudbiyaa. Kadibna waxa ay soo jeediyaan sida ay xaaladda magaalada amnigeeda uu yahay iyo amni la isku hadlayn kara inuu jiro. Markaas kadib ayaa maaragtay ay go-aan ay ka gaaraan policy makerka. Marka su-aasha la isweydiinayo waxa ay noqonaysaa, go-aankaani ma wuxuu ka yimid taliska nabad sugidda muu ka yimid, mase waa mid dad siyaasiyiina ay gaareen?
Hadalka Korneel Cabdulaahi Cali Macow ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay hadalhayntii ka dhalatay weerarkii shalay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow.
Isla wararka weerarkii dagaalamayaasha Al-Shabaab Godka Jilacow ay ku qaadeen ayaan ku guda jirnay. Waxaa markaasi weerarkii qaraxyada ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen Godka Jilacow shaaca laga qaaday inuu ku wajahnaa madaxtooyada Soomaaliya. Cadeymo laga helay kaamiradaha CCTV ayaa muujinaya in gaariga Al-Shabaab ay u adeegsadeen weerarkii Godka Jilacow laba jeer lagu joojiyay albaabada laga galo madaxtooyada ka hor inta uusan u dhaqaaqin xarunta Godka Jilacow. Ilaalada madaxtooyada ayaa gaarigan hor istaagay, taasoo ka hortagtay weerar culus oo lagu qaadi lahaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xilli uu halkaasi ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcihii sheegay in amniga Muqdisho uu gaaray heerkii ugu wanaagsanayd.
Gaariga oo ahaa Cabdibile loo ekeysiiyey gaadiidka NISA ayaa waxaa saarnaa 8 nin oo aada u hubeysnaa, islamarkaana xirnaa dareeska ciidamada hay-adda NISA. Wararka la helayo ayaana waxa ay sheegayaan in gaarigan uu si aan caqabad lahayn uga gudbay 7 kontarool oo ku taala magaalada Muqdisho, iyadoo aan hal meel lagu baarin. Dowladda Soomaaliya ayaana qiratay in gaarigan uu si fudud ugu gudbay baraha amniga caasimadda, maadaama baaritaan rasmi ah aan lagu sameynin gaadiidka ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in arrintan ay muujinayso baahida degdega ah ee loo qabo in la xakameeyo isticmaalka gaadiidka lagu rinjiyeeyo midabka ciidamada gudaha Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, ciidamada dowladda ayaa xalay saqdii dhexe ku guuleystay inay soo afjaraan weerarkii Godka Jilacow, ayagoo sheegay in dhammaan raggii gudaha u galay xabsiga la dilay. Ha yeeshee dowladda weli kama aysan hadlin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarka iyo xaaladda maxaabiistii ku xirnayd xabsiga Godka Jilacow.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada howlgalka AUSSOM ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka wadaan jiinka webiga Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada dowladda ay gudaha u galeen degmada Awdheegle oo Al-Shabaab laga saaray. Sida faahfaahinta uu ku eegayo Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, asagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Howlgal si weyn markaasi loogu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo si weyn ugu socda webiga jiinka hoose ee Awdheegle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab weyn ka helaya ciidanka Afrika ee AUSSOM ayaana si weyn markaasi ugu wada howlgal markaasi lagu sifeynayo deegaano jiinka webiga Shabeelle ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaana ujeedadiisu ay tahay in lagu xaqiijiyo amniga guud ee markaasi lagu nadiifinayo goobihii horay ay ugu dhuumaaleysan jireen kooxda Al-Shabaab ay markaasi isku dayeen in si dhuumaaleysi ah dhulka jiinka webiga ay ku marayaan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dhammaan meelihii laga saaray si weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu wadaan baaritaano ka dhan ah oo markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn ay bulshada ku dhaqan ay ugu dhibaateynayeen, iyadoo bulshada deegaanku ay markaasi ku wargeliyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan oo welibana ay la wadaagaan xogaha kala duwan ay ka heli karaan kooxda Al-Shabaab ee si weyn halkaasi ugu dhuumalaysanayday ee deegaanada dhowaan markaasi laga saaray kooxda Al-Shabaab oo u muuqata in wakhtigan howlgallo amniga si weyn loogu xaqiijinayo ay ka wadaan hay-adaha amniga ee ku sugan halkaasi.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay ismaamulka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, sida warkan uu kusoo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax xalay ka dhacay maqaaxi ku taala Corner B, ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Maqaaxidan oo xilliga qaraxa uu ka dhacayay camirnayd, dad badanna ay ku caweynayeen, ayaa la xaqiijiyey in qaraxaasi uu sababay dhaawaca saddex ruux oo qaarkood dhaawacyadoodu ay culus yihiin, kuwaa oo loola cararay xarumaha caafimaad ee ku yaala ismaamulka Mandheera. Ayaa dadkii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa waxa ay ka muujiyeen argagax qaraxii halkaasi ka dhacay, iyadoo goobta lagu kala cararay. Ciidamada ammaanka ee Kenya oo goobta gaaray ayaa baaritaan halkaasi ka sameeyey, ilaa haddase si cad umaysan sheegin haddii ay dad usoo qabteen weerarkan oo loo malaynayo inuu yahay mid argagixisanimo oo dadka deegaanka lagu cabsigelinayo. Mid ka mid ah hogaamiyaasha bulshada ismaamulka Mandheera ayaa shaaca ka qaaday in gurmad loo sameeyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxan oo saddex ruux ahaa, islamarkaana dadka deegaanka ugu baaqay laamaha ammaanka in wada shaqayn xooggan ay la yeeshaan si cid kasta oo ammaanka khatar ku ah looga hortago. Dhowr jeer oo hore maqaaxiyo kala duwan oo ku yaala Mandheera ayaa weeraro nuucan oo kale ah laga fuliyey, waxaana ku dhintay dadka deegaanka iyo dad kale oo deegaankaba aan kasoo jeedin, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa waayihii ugu dambeeyey xoojiyey sugidda amniga ismaamulka Mandheera, waxaana hoos ay u dhigeen khataraha weerarada ka yimaada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Hase ahaatee, laamaha ammaanka ee Kenya ayaa laga warsugayaa baaritaano weli ay wadaan iyo cidda ka dambeysa weerarkaasi in ay si rasmi ah u caddeeyaan.
Halka warkaasi duhurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsanna, dadka waddanka Suuriya ayaa dooranaya baarlamaanka dalkaas tan iyo markii ay dhacday dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Bashaar al Asad. Guddiga doorashada dalkaas ayaa sheegay in lasoo dooranayo xubnihii ugu horreeyey ee baarlamaanka Siiriya oo ka kooban 20 mudane. Xubnaha kale ee baarlamaanka ayaa toos loo soo dooranayn